Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka socda magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan, kadib markii ciidanka militariga Suudaan ay weerar ku ekeeyeen saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee ay Khartuum kaga sugnaayeen ciidanka kooxda RCF oo ah ciidamo daacad u ah maamulkii Bashaar al Asad. Goobta dagaalka ugu adag uu ka socdo waa xarunta madaxtooyada Suudaan oo ah saldhig muhiim u ah RCF. Sidoo kale dagaal xoogan ayaa ka socda bartamaha magaalada Khartuum. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidanka militariga Suudaan ay burburiyeen gaadiid dagaal iyo goobaha ay hubka ku keediyeen RCF ee gudaha madaxtooyada Suudaan oo ku taal Khartuum, xilli weli uu soconayo dagaal culus oo ay ciidanka Suudaan ku doonayaan inay kula wareegaan madaxtooyada Khartuum oo ay joogaan ciidanka kooxda RCF, sida uu ku waramay telefishinka Al-Jazeera. Ciidanka dowladda Suudaan ayaa dhabarjabin ku sameeyey ciidan ka tirsan kooxda RCF oo isku dayay inay doomo uga baxsadaan Khartuum. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya dagaalka ka socda Suudaan ayaa ku waramaya in ciidamada militariga Suudaan ay ku dhow yihiin inay awood ku galaan madaxtooyada Suudaan oo ah saldhigga ugu muhiimsan kooxda RCF ay ku lahayd caasimada Suudaan ee Khartuum, sida uu ku waramay telefishinka Al-Jazeera oo xiganaya ilwareedyo ka tirsan militariga Suudaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.